Madaxweyne ku-xigeenka, gudoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, marti sharafta kale oo xafladan quruxda badan ka soo qaybgashay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Awalan, Ilaahay baa mahad iska leh. Intaa ka bacdina waxaan rabaa inaan mahad celiyo madaxweynaha oo xafladan quruxda badan oo ay ka soo qaybgaleen golayaashii Galmudug noo sameeyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kale oon rabaa hortiina inaan madaxweynaha uga mahad celiyo fursadda aniga saaxiibadaba uu noo siiyey inaanu shacabkanaga u adeegno. Waxaan kaloo mahad celinaynaa golaha baarlamaanka oo ogolaaday soo jeedintii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa, golihii ay hor keeneen ogolaaday. Baan jecelahay inaan halkaan iyagana uga mahad celiyo. Aan le aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Intaa ka bacdi, intii ama golihii baarlamaanka igu horreeyey yidhi ama saaxiibadayda golaha wasiiradu ay yidhaahdeen baan la qabaa. Waxaan kaliya ku darayaa waxaa weeye, Galmudug ma deeqdo 140, 150 qof oo golaha baarlamaanka iyo golaha wasiirada ah. Galmudug ma deeqdo. Galmudug waxaa deeqda cadaalad. Galmudug waxaa deeqa horumar. Galmudug waxaa deeqa run. Galmudug waxaa deeqa horumarin iyo dhulkeeda loo dhiso. Galmudug waxaa deeqa caafimaad iyo waxbarasho. Galmudug maanta aan ka hadlaynaa ma ahan 10-ka degmo oo Galgaduud iyo Gaalkacyo dadka ku nool maaha. Adduunka dacaladiisa dadka Soomaaliyeed oo maanta jooga kala barkood waa Galmudug. Caawana halkayna ka fiirsanayaan. Sidoo kaleeto magaalo madaxda iyo gobollada dalka waxa ugu badan oo deganu waa reer Galmudug. Galmudugtaas baad waxaad u tihiin wasiiro, waxaad u tihiin golo baarlamaan, waxaad u tihiin madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, waxaad u tihiin guddoonkii baarlamaanka. Galmudugta caawa sugaysa in ay horumar gaarto oo dalkeeda ku soo noqoto saddex jeer bay ka badan tahay inta caawa dalka gudihiisa ku nool. Carruurahoodii ay bannaanka ku haystaan 30 sannadood bay maraysaa intay carruurihii wax la xiray, wax ka dhaqaaqay, wax cudur muxuu xabsiyada ugu jira, wax xabsiyada ku jira bay ka kooban yihiin. 30 sannadood bay waxay sugayeen gurigoodii oo nabada inay ku soo noqdaan. Intaa dadka 30-ka sannadood qaxa ku maqan ama meelahoodii ka tegey ama dalal shisheeye galay ama kuwa dalka gudihiisa hadda ku dhaqanba, suurtagal ma ahan waxa deeqaa inay tahay 140 xubnood oo loo soo imaday inay u adeegaan, oo loo soo imaday inay dhibka wajahaan, oo aan xaafiis lahayn, oo aan mushaar lahayn, oo aan gaadiid lahayn, oo qalab fiican aan lahayn. Waad ogtihiin marxaladda hadda Galmudug ay ku jirto, ama baarlamaanka ha ahaadeen ama golaha wasiirada ha ahaadeen ama guddoonka baarlamaanka ama madaxweyne iyo ku-xigeenkiisa. Marxaladda aan maanta ku sugannahay oo xaqiiqada ah waad ogtihiin. Galmudug waxayna haysta amni darro. Waad ogtihiin in Galmudug in kamida la haysto. Waxaad ka warqabtaan COVID-19 inuu jiro oo xanuunka halista ah uu ku baahay gobolladeenna uu ku jiro. Waxaad ogtihiin daadad iyo fatahaad inay muxuuha meelaha qaarkood ay jiraan. Waad ogtihiin kuwa colaad iyo xabado ku dhacay iyo dhaawac la ildaroon inay Galmudug ka jiraan. Waxaad ogtihiin kuwa caafimaad ku liita inay ku jiraan. Waxaad ogtihiin kuwa waxbarasho waaye inay ku jiraan. Waad ogtihiin kuwa aan weligoodba dowladnimadu gaarin inay ku jiraan. Waad ogtihiin. Waxaan leeyahay waxaa weeye, intiina halka fadhida, qoys kasta oo Galmudug ama ha maqnaado ama ha jooga, adinkaa matala. Mana dhici karto in kulligeen 2 milyan oo Galmudug kulligood in xukunka ay wada gaaraan. In baa qaban lahayd. Inta caawa halkaan fadhida wakiil ka ah, hadday yihiin golaha wasiirada, hadday yihiin golaha baarlamaanka, waxaa ku filan Galmudug waxaa weeye kuraas iyo xeelal kuma fille. Galmudug waxaa ku filan cadaalad weeye. Galmudug cadaaladdaasa kuwa qaxay ku soo noqon karaan, kuwa dalka gudihiisa joogaana kaas bay ogol yihiin.
Kaas baa loogu adeegayaa. Dhibaatada ay qabaan oo hadda aan soo tiriyey bay wada qabaan. Ninkii halkaan ka qaxay 30 sannadood ama canugiisii laga xiray ama maanta la ildaran inuu mar dalkiisii arko, dadku sugaya waa adinka. Waxaan leeyahay waxaa weeye hawl badan baa taalla oo ballaaran. Intii hadda Mursal yidhi, xildhibaan Mursal, waa qabaa gacanta in la mariyo xilku nabooda deeqo, laakiin waa qabaa golayaasheenna oo isku duuban inaannu, hadday tahay amniga, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay cudurkan hadda dalkeenna soo wajahay, inaannu abbaarno. Weli goor aan isugu hambaliyeyno kuraas iyo xilaal anigu uma jeedo. Waxaan u arkaa hawl adag baan hor taalla, nimaan xaafiis lahayn oo gaadiid lahayn oo mushaar lahayn. Intaasaan halka isugu nimid. Ninka caawa naga maqanuna hadduu helo waxa uu naga tabayaa waa cadaalad weeye. Cadaalad inaan gaadsiino naga rabaa. Waxaan rabaa inaan madaxweynaha hortiisa uga mahadnaqo madaxda xukuumadda federaalka ah oo aada isugu hawshay, muddo dheer isugu hawshay sidii caawa meesha aan joogno aad Galmudug mar u soo gaari lahayd. Arrintaas baan rabaa inaan ugu mahad celiyo. Hawshii la doonayay oo xabadu ay ka dhacday oo wadahadal ka dhacay oo lacag lagu baxshay oo hal sana muddo aan ka yarayn loo soo halgamaya, caawa midda adinka mas-uuliyaddeydii aqaadeen weeye oo madaxweyne lagu hogaaminayo. Waxaad ogaataan maskaxdiinna inaad ka saartaan kala qaybsanaanta iyo muxuu ahaa hadallada aan waxba inagu taraynin. Hal baabuur iyo hal doon baan fuushannahay. Haddiinaan mar mushaar lahayn oo xaafiis idnaa lahayn oo aydna gaadiid lahayn, waxa saaka aad isku xabataan iyo waxaad iska doonaysaan maxay tahay? Waxaa weeye qof walba inuu salka ka bilaabo, annagoo midaysanna aan shacabkeenna u shaqayno inta annaga karaankeenna ah. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.